Tiro madaafiicaha ayaa lagu soo waramayaa in aroornimadii saaka lagu weeraray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa sheegaya in dadka ku nool degmadaasi saaka ay ku tooseen tiro madaafiic xoogan oo lagu garaacayo garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale hareeraheedii. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, haddana wararka waxaynu ku heleynaa qaar ka mid ah madaafiicdaasi in ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir qayb ka mid ah. Waxaa lasoo warinayaa in uu jiro dhaawacyo soo gaaray dadka deegaanka. Waxaa durbaba gaaray goobta ciidanka ammaanka oo xiray goobaha ay ku dhaceen madaafiicdaasi. Waxaa jira dhaawacyo dad fara badan sida ay goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen, waxaana la ogeen madaafiicda u gudubtay dhinaca iyo gudaha garoonka iyo sidoo kale xarunta Xalane oo ay ku yaalaan xafiisyada Qaramada Midoobay iyo safaaradaha ajaanibta, in xog dheera laga helo haddii uu jiro khasaare hantiyadeed ama mid nafeeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadka lasoo dhaafay sidan oo kale waxa ay tiro madaafiica ay ugu weerareen garoomada degmooyinka Baraawe iyo sidoo kale Baydhabo, iyadoona ay jireen khasaare ka dhashay madaafiicdaasi labada garoon ay ku garaacday.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.